Ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo kaashanaya mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa saaka bilaabay howlgallo lagu qabqabanayo gaadiidka basaska ee aan fulin baaqi ay hore u soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku. Howlgalladani oo laga bilaabay kaantaroolada bari iyo weliba galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Maxamed Cige iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada.
Ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamirta dowladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadhaya, shirkadaha muxuu aha dadweynaha ee hore loo cilaamiyey, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah. Booyadaha oo iyaguna u dambeeya, iska rogooyinka, anna waxaan leenahay wixii shuruucda sharciga khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oon dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha, iska rogooyinka, kuwaasna waxaa loo qabtay 60 maalmood. 60-kaa maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan, wixii sharcigu waafsan baa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu qalabkaa, haddii ay khalkhal geliyaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda, ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasaddeeda iyo hawlaheeda. Maanta waxaanu u soo baxnay si aanu u dhimi lahayn, si aanu uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka, cidda qaadatay, siday u isticmaalaan.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada iyo buugaagta ee wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Maanta waxaan fulinaynaa uun, waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen, in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan, maxaa la idhaahdaa, aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba. Waxayna mutaysan doonaan ganaax, waayo wakhtiga la siiyey oo ku sinaa muddo, maxaa la dhahay, 3 bilooda. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yarayn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka.
Sidaas saaka ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Booramana way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa. Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geenaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabka ka wareegeysanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu, nabadgelya waddooyinku, ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii basaska watay iyo weliba dadkii basaska saarnaa, waxaana siyaabo kala duwan ay uga hadleen howlgalkani ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada iyo weliba wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Star waa shirkaddii ugu horreysay ee bilowdo amarka dowladda qaadata, waana hididiilo ay dowladdan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo kordhiyey weye, waana uu ku mahadsan yahay.
In xarumaha ay iyo xafiisyadaha ay wakiiladu leeyihiin ajansiyadu inay ku soo ay ugu yimaadaan oo ay ku kontroolaan, laakiin maaha in waddooyinka dadkoo maraya lagu xabis, lagu hor joogsado, saacadana lagu hayo, waayo dadku shaqooyin bay leeyihiin ka duwan qaabkan. In waddooyinka laysu taaga dadka maaha.
Waa muhiimad weyn oo dad badan baa ku dhintay shilal baabuuroo aad u fara badan inta gobollada baabuurta u kala baxdo dhan. Marka haddaba waa wax aad loogu baahan yahay, waayo waxaa jirta gawaadhidan ku socota xawli, sida kuwa qaadka qaada, sida kuwa booyadahan waaweyn ee shidaalka. Marka in la xadido oo shilka la yareeyo muhiimaddeedu aad bay macnaha aan u siinaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.